Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Qodobada ugu door koran warkayga caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergey ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Senegal. Sanduuqa daryeelka bulsho ee CNSS ayaa dhaqaajiyey adeeg cusub oo daryeel caafimaad oo xagga internetka. Kuwaasi waxa ayaan qodobadii warka ugu dar korona. Haddana isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qaabilay ergey ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Senegal, Macky Sall. Ergeyga madaxweynaha Senegal ayaa ah wasiirka shaqada, wadatashiga bulshada, habeynta shaqada iyo xidhiirka hay-adaha ee dalkaasi. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo gaarsiiyey dhambaal uu uga siday dhigiisa dalka Senegal. Waxa uu warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada hadleen kor u qaadida iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Senegal. Waxa uu sheegay oo kale in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay isla soo qaadeen amuuro badan oo dan u ah labada dal iyo labada ummadood ee walaalka iyo saaxiibkaba. Waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ka wada xaajoodeen Midowga Afrika iyo amniga qaaradda. Waxaan fursad u helay, buri, in madaxweynaha wax uga iftiimiyo ururka wadamada galbeedka Afrika. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka, Mudane Idriis Xasan Idriis Samire. Wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Samire, oo isaguna waraysi aan la yeelanay, waxa uu ka waramay kulanka labada dhinac dhex maray. Waxa uu ka xoog waramay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo faa'iidooyinka ku jira dardargelinta iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya Senegal iyo Jabuuti. Wasiirku waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in ardayda reer Jabuuti ee Senegal waxbarashada u joogta si weyn uga faa'iidaystaan hanaanka xoojinta xidhiirka laba geesoodka ee labada dal ee walaalka ah.
Madaxweynuhu wuxuu qaabilay wasiirka shaqada ee Senegal oo u siday dhambaal ka siday madaxweynaha wadanka Senegal, Macky Sall. Dhambaalkaas oo ah xiriirka ka dhexeeya, walaaltinimo ka dhexeeya Senegal iyo Jabuuti sidii loo xoojin lahaa iyo danta guud ee Afrikaanka sidii looga shaqayn lahaa iyo danta gaari sida oga si looga shaqayn lahaa ayuu ahaa dhambaalkaasi. Wasiirka shaqada ee Senegalna uu u gudbiyey, madaxweynuhu ka qaabilay. Saad ogtihiinba, dhalinyaro badan ayaa wadanka Senegal joogta oo jaamacadaha Senegal wax ka barata. Kolkaa madaxweynuhu wuxuu isaguna hindisay in xiriirka la sii wado si dhalinta halkaa joogtay ee wax ka baranaysana looga warhayo ayuu sii xoojiyey. Kulankiina si fiican buu dhacay. Wasiirka Senegalna uu u dhiibay waraaqadii uu madaxweynaha Macky Sall usoo diray madaxweynaha Jabuuti. Si fiican buu arrinkaas u dhacay.
Warar kale ee dalkan haddaan kusii socono, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Workneh Gebeyehu. Kulanka labada dhinac waxaa lagu soo qaaday xidhiirka labageysoodka iyo iskaashiga labada dal iyo labada ummadood ee walaalaha. Kulankaasi ayaa waxaa uu joogay danjiraha dalka Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Monsieur Fitamo Shamimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ka qayb qaatay kulan uu guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Haddaba ujeedada shirkaasi ayaa waxa uu ahaa xoojinta xiriirka labageysoodka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Labada dal waxa ay ku midaysan yihiin xiriir taariikhi ah sida dhinacyada dhaqaale, siyaasadda iyo dhaqanka. Waxa ay wadaagaan oo kale ka shaqaynta xasiloonida siyaasadeed ee gobolka ee heerka dunida. Labada dal waxa ay wada ka qayb qaataan xidhiidhka sida dhabaha tareenka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa, oo markaasi qodobka laga jari doono dhowaanta qaybka Jabuuti. Waxaana shirkaasi uu bilaabmay 18-kii December, waxaana u joogay dhammaan diblomaasiyiinta ka kala socda magaalooyinka New York, Paris, Berlin, Havan, Tokyo, oo dhammaantoodba ah danjirayaasha Jabuuti u fadhiya magaalooyinkaasi, iyo danjire Fitamo Shabebo iyo la taliyaha diblomaasiyaed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Marwo Fadxiya Jaamac Cudun.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay xiriirkaasi xoogeysanaya ee labada dal iyo labada ummadood. Wuxuu sidoo kale tilmaamay kabayaasha isku xidhaya labada dal iyo qaybo badan oo mashruuc ay wadaagaan Jabuuti iyo Etoobiya, sida biyaha, wadada Balxo, Galaafi iyo mashaariic badan oo kor u qaadaya labada dhaqaalaha labada dal iyo xoojinayna isdhexgalka gobolka. Waxaa sidoo kale ka hadleen kulankii AMISOM iyo ciidamada ka jooga labada dhinaca dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaata adkeynta amniga dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa uga mahadceliyey dhigiisa sida wanaagsan ee uga soo qayb galay kulankani kulmiyey danjirayaasha. Waxaana uu sheegay in xiriir soo jireen ah ay wadaagaan labada dalkaas oo lagu soo martigeliyey shirkani uu qayb ka yahay xoojinta xiriirka laba geesoodkaasi, markaasi loo kor loo qaado maalgashiyada caalamiga oo waxtar weyn u leh ee kobaca dhaqaale ee Jabuuti iyo Etoobiya. Machadka diraasaadka iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu qabtay shir danjirayaasha Jabuuti ay u joogeen, waxaana shirkaasi gudoomiye wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr Nabiil Maxamed Axmed. Faatimo Cadaawe ayaa ka waramaysa kulankaas.
Isla kulanka danjirayaasha Jabuuti ay maanta ay ku qabteen macadka diraasaadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Kulankaasi waxaa gudoominaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr Nabiil Axmed. Waxaa uu joogay dhammaan danjirayaasha Jabuuti ee dowliga caalamka. Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha oo hortaba ka hadlay kulankaasi ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga qabanqaabada shirkani. Waxa uu sidoo kale danjirayaasha uu ka warsiiyey dadaalka bahda waxbarashadu ay ugu jirto horodhiga tayada waxbarashada dalka. Wasiirka ayaa ka hadlay kulamadii ku aadanaa howlaha horumarinta nidaamka bare ee baro ee dalka iyo kulanka wadaxaajoodka ama dool cilmiyeedka qaran ee ku saabsan aaraiswadaarsiga horumarinta tayada waxbarashada si loo helo waxbarasho taam ah oo wax ku ool leh, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan buu sheegay khabiiro ku takhasusay horodhiga tayada waxbarashada oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay, taasi oo ku sheegay in fursad fiican ay tahay si aad u ogaatiin go'aamada kasoo baxda. Geestiisa wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa ku hambalyeeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga qabanqaabada kulankani oo ah buu yidhi fursad aan kula kulmayno danjirayaasha aan ka wada hadlaynana arrimaha muhiimka ah. Waxa uu sheegay in hawsha diblomaasigu ayna ku kalsoonin oo keliya taa arrimaha diblomaasiga, balse uu sidoo kale uu ka qayb qaato horodhiga danaha qaran iyo ta muwaadinka intaba. Waxaa inaga mahad celinaa buu yidhi sida aad xilli warba aad diyaar ugu tihiin si aad uga jawaabtiin baahideena iniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana mar kale aan iga dalbaynaa in aad ka qayb qaadatiin horumarka dalka si dalkeenu uga muuqdo heerka caalamka.
Isla macadka diraasaadka ee diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu qabtay shirka danjirayaasha ee Jabuuti, waxaana shirkaasi guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo xoghay dowladeedka guriyeynta Marwo Aamina Cabdi. Mar kale iyo Faadimo Cadaawe.
Diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Kulankaasi waxaa gudoominaya wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo xogay dowladeedka qaalbisan guriyeynta Amine Cabdi. Waxaa ka qayb qaatay dhammaan danjirayaasha Jabuuti ee dowliga caalamka. Xogay dowladeedka qaalbisan guriyeynta ayaa danjirayaasha ka warsiisay hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan mashruuca guryo bulsho. Waxay sidoo kale ay macno faahfaahsan ay ka siisay waaxda guriyeynta iyo mashaariicda waaweyn ee u baahan maaliyad dheeraad ah in la geliyo. Waxaa sidoo kale ay uga waramtay baahida loo qabo in dad maalqabeeno shisheeye ah loo baahan yahay si ay uga maalgashadaan xagga guriyeynta. Xogay dowladeedka qaalbisan guriyeynta ayaa sidoo kale danjirayaasha ka warsiisay mashaariicda faraha badan ee haddan faraha lagu hayo iyo kuwa u qorshaysan. Waxay sidoo kale ay soo dhaweysay dadaalka ay ugu jiraan xagga horumarinta guriyeynta oo ay kala kaashanayaan shirkada dowliga iyo kuwa caalamiga intaba. Xogay dowladeedka ayaa ku boorisay danjirayaasha in dhammaantood ay ka qayb qaataan hirgelinta mashaariicda guriyeynta. Waxay ka dalbatay inay xawjiyaan tallaabooyinkooga si dadka maalqabeenada ay ugu soo bandhigaan fursadaha maalgashi ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka jirta.
Kulan heer sare oo u dhexeeya xoogaga gaashaandhiga iyo ammaanka iyo danjirayaasha Jabuuti ee caalamka u fadhiya ayaa waxa uu maalintii shalay ka qabsoomay hoteelka Jabuuti ee Place Kempinski. Kulankaasi ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka gaashaandhiga qaabilsan xidhiirka baarlamaanka, Mudane Cali Xasan Bahadoon, waxaana u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada gendarmeriga, Coronel Zakariya Xasan Aadan, agaasimaha guud ee booliska qaran, Coronel Cabdilaahi Cabdi Faarax, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Coronel Wacayse Cumar Boqore, iyo agaasimaha dhabada badbaadadan iraada ee bulshada rayidka, Coronel Maxamuud. Waxaana kulankaasi danjirayaasha lagu soo bandhigay kaalinta istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo doorka ay ku leedahay ay ku leeyihiin ciidamada qalabka sida. Waxaana bandhigaasi soo jeedinayay Coronel Dambiil oo ah mas-uulka xafiiska howlgalada.
Waxaan intaasi kadib aanu khudbad halkaasi ka jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo soo dhaweeyey la kulanka dhammaan danjirayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale uu tilmaamay waxqabadka howlaha amniga iyo horumarka dalka. Faatimo Cadaawe ayaa hadaladiisii soo jeedinaysa.
Taliyaha sare ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo ka hadlay kulankaasi ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaan danjirayaasha dowliga caalamka iyo kuwa hay-adaha caalamka intaba. Waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo lahaa hindhisaha qabanqaabada shirka labaad ee danjirayaasha oo ah siyaasadda qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Margele. Waxa uu sheegay: anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida iyo kaga gaarka, waxaan igu mahad celinaynaa ka shaqaynta danaha qaran iyo ka qaybgalka xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya wadamada aan saaxiibka ee walaalka nahay, gaar ahaan xagga militariga. Waxaan sidoo kale aan ku hambalyeynana dadaalka aad ugu jirtiin xoojinta adkeynta nabadda degmada. Waxa hoosta uu ka xariiqay doorka wada shaqaynta iyo wadaqabsiga u dhexeeya xukuumadda iyo danjirayaasha ee ku aadan horumarinta sawirka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalkeeni waxa uu maanta ku degan yahay nabad, taasina waa mid aan ku shukrino raxmadda Eebe iyo dadaalka hufan ee madaxweynaha jamhuuriyaddu. Ugu dambeyn, anoo ka faa'iidaysanaya fursadani oo ku hadlaya magaca xoogaga dalka iyo kayga gaarka aba, waxaan ii rajeynayaa sanad wanaagsan, sanada cusub, iyo in aad ku waartiin caafimaad, horumar dhammaan iniga iyo ummadda reer Jabuuti.
Xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo isaguna khudbad ka jeediyay halkaasi ayaa isagu ka hadlay, isagoo ku hadlaya magaca wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu uga mahad celiyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida martiqaadka kulankani. Wuxuu sheegay in kulankani uu yahay mid aada u muhiimsan oo markaasi u suuro gelinaya danjirayaasha in howlahooga u gutaan sida ugu wanaagsan. Waxaan halkan idinka xaqiijinayaa, buri, in waajib ku tahay diblomaasi kasta oo Jabuuti ka tirsan in uu la yimaad taageerada uu la garab joogo xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida intaba. Waxaad garaysataan, buri, amba aad ogsoonaataan in muddooyinkan dambe aanu la wadaagnay taliska sare ee ciidamada qalabka sida oo markaasi aan si wada jir ah u hirgelinay mashaariic badan. Mudane, waxaa mudane taliya, buuri, waxaan kugu hambalyeynayaa booqashadii aad ku tagtay dalka Shiinaha oo markaasi noqday mid guulaystay. Waxaan ogsoonahay in diblomaasiyiintu ay yihiin waxaan u naqaan, buuri, hawl u dhow ciidan, aadna way u garowsan yihiin, waajibna waxaa ku ah, buri, amba xilka amba xil ka saaran yahay howlahooga shaqo, iyagoo markaasi ku dadaalaya wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka Jabuuti.
Madaxa danjirayaasha oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Sacuudiga oo kulankaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu soo dhaweeyey qabanqaabada kulankaasi ee heerka sare ah ee wada kulmiyey dhammaan danjirayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti ee caalamka u fadhiya. Waxaana hindisahani uu ka turjumayaa, buu yidhi, wada shaqaynta u dhexaysa xukuumadda iyo diblomaasiyiinta Jabuuti, iyagoo tixraacaya siyaasadda Jabuuti ee iyo iskaashatada horumarka ee dalka. Wuxuuna sheegay in qayb weyn ay ka qaadani doonaan adkeynta kaalinta ciidamada qalabka sida ee dalka. Sidaan horeba u sheegay, danjirayaashu waxay sidoo kale yihiin ciidamo iyagoo mar waliba ku howlan difaaca danaha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka gaashaandhiga qaabilsan xidhiidhka baarlamaanka, Mudane Cali Xasan Bahadoon, oo khudbad ka jeediyey kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in sharaf iyo farxad ay u tahay inuu u joogo kulankaasi heerka sare. Waxaana uu intaasi ku daray in shirkani uu yahay mid u soo hindisay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waana fursad maanta in aanu haysano qof khibradiisu ay tahay mid heer sare ah, gaar ahaana waaxda ciidamada qalabka sida, anaka oo Haddaba tixraacaynaa buu yidhi hindisaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaanu go'aansanay in aanu idin ka wargelino xaaladaha mar waliba taagan. Waxaana ogtihiin in aanu jirno amba aanu ka mid nahay gobol ay ku hareeraysan yihiin dalal colaadu ay ka jiraan, balse mar waliba anagu waxaanu ku jirnaa heegan, islamarkaasina aan ku howlanahay adkeynta iyo xoojinta amniga dalka. Waxaana halkani salaan iyo hambalyo u jeedinayaa ciidamada ciidankeena rag iyo haweenba oo iyagu mar waliba ku howlan sidii ay u xoojin lahaayeen xasiloonida iyo amniga waddanka.
Wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cukiye iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta qabtay munaasabad xalimo sharafeed loogu talagalay dhammaan danjirayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga dalalka dibadda iyo qunsulada diblomaasiyiinta ee dalka u jooga dibadda. Waxaana xalimo sharafeedkaasi u joogay dhammaan xubnaha xukuumadda oo iyagu ka qayb galay, waxaana lagu qabtay hoteelka Acacias ee magaala madaxda. Martiqaadkaasi xalimo sharafeedka ayaa waxa uu dhacay si heer sare ah, waxaana intaasi kadib danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta kasoo qayb galay ay uga mahad celiyeen wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf martiqaadkaasi. Sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ee CNSS ayaa dhaqaajiyey adeeg cusub oo caafimaad oo kaas oo ah ballan dhakhtareed laga helayo si toos ah barta internetka oo ciwaankeedu uu yahay www.cnss.dg. Waatan faalintaasi ka badan.
Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub, waxayna dhaqaajisay saaka adeegyo cusub oo ballan dhakhtareed ah laga heli karo si toos ah barta internetka ee ciwaankeedu yahay www.cnss.dg, adoo isdiiwaan gelinaya si aad ula yeelato amba aad u hesho balan doctor. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya fursadani shaqaalaha ayagoo ku muujinaya xaaladahooga kala duwan. Munaasabadani waxa ay ku soo beegmatay xuska labaad ee sanad guuraha kadib markii la dhaqaajiyey caymiska caafimaadka, waxaana guddoominayey munaasabadani wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Indiris Samire, waxaana u joogay wasiiradda qaabilsan horumarinta Marwo Muumina Xumed iyo xooghaynta dowladda ee istaageersiga qaranka Marwo Muna Cusmaan. Agaasimaha guud ee CNSS Marwo Hane Faarax Casoowe oo ka faa'iidaysanaysa dhaqaajinta barnaamijkani ayaa caddaysay qaybaha kala duwan ee laga hirgeshay AMU. Waxay tilmaamtay oo kale in tiro dhan 340,000 oo qof ay fursad u heleen amba guddoomeen kaarka caymiska caafimaadka. Ugu dambayna waxa ay ka hadashay hore u socodka tayada caafimaadka, taas oo ka turjumaysa bay tiri fudaydinta ku timid helista adeegyada caafimaadka. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay rumowday higsigii ajondaha ka mid ahaa. Mar kale iyo faalintaasi ka badan.
La République de Djibouti fait son Premier chemin.
Wasiirka shaqada ah oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay waxaa xusid mudan buu yidhi tallaabada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dhaqaaqday si ay ugu dhib yarayso adeegyo walba muwaadiniinta reer Jabuuti maanta. Waxaa si gaar ah xusid mudan buu yidhi dhaqaajinta barnaamijkani ee ku dhigan amba hoos timaada barnaamijka caymiska guud ee caafimaadka. Waxaa rumoobay buu yidhi oo aan ka gudubnay higsi gadaal u eka mid caqabaysan amba adag. Waxaana ammaan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo inoo sheegay in wax waliba lagu gaaro dadaal iyo wada shaqayn, isagoo mudnaan gaara siinaya bulshada reer Jabuuti. Intaasi kadib waxaan ognahay maanta in barnaamijkani caymiska guud ee caafimaadka ay noqotay ku dhaqankiisu mid caadi ah, dadkuna ay si wanaagsan u fahmeen ayagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkani. Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee CNSS oo ah xubin ku howlan la socodka nidaamyada daryeelka caafimaadka ee caymiska guud ayaa iyaduna ka soo baxday howlihii laga sugayay. Warar kale ee dalkan ku saabsan, wasiirka Gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdiraxmaan Muuse Xelem ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Jarmalka u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Volker. Kulankaasi ayaa waxa uu joogay xoghayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta mudane Saciid Nuur Xasan, waxaana lagu soo qaaday intii lagu jiray kulankaasi hore udhiga iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee Jabuuti iyo Jarmalka. Waxaa sidoo kale looga hadlay mashruucda Jarmalku uu ka wado Jamhuuriyadda Jabuuti ee lagu xoojinayo dhaqaalaha dalka, sida mashruucda kaawiga cadceedda ee garoon bara laga wado.
Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha guud iyo qorsheynta baarlamaanka ayaa kulan iskugu yimid qolka shirarka ee golaha baarlamaanka. Kulankaasi ayaa waxaa gudoomiyey xildhibaan Sharmaake Muuse Aare, waxaana lagu soo qaaday shirkaasi mashruuca xeer ee miisaaniyadda xukuumadda ku shaqeysay sanadkan 2017-ka, waxaana xukuumadda uga qayb galay kulankaasi wasiirka miisaaniyadda mudane Boodi Axmed Roble. Xildhibaanada ayaa wax ka weydiiyey mashruucaasi miisaaniyadeed wasiirka miisaaniyadda kadib markii ay isdhaafsadeen aaraadooda mashruucaasi labada dhinac ee maaliyadda miisaaniyadeed ee 2017-ka. Waxay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhigyahay ee golaha baarlamaanka ee soo socda. Allah u naxariiste, waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timid hooyo Wiilo Cawaale Cali oo ku geeriyootay shalay dhakhtarka Alraxma. Marxuumadu waxay ku dhalatay gobolka Cali Sabiix 31-kii bishii 12aad 1941-kii, waxayna sodoho ahayd madaxa waaxda wararka ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti mudane Cumar Cali Cige, waxayna ifka kaga tagtay marxuumadu shan caruur ah iyo 20 iyo kale oo ay sii dhaleen. Dhammaan agaasimka guud iyo shaqaalaha irtideeda ayaa tacsi u diray qoyska, ehelka iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadu. Waxaan Eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo inta ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa sidoo kale na soo gaadhay geerida ku timid Allahu naxariistee Cumar Dharaar Diiriye. Marxuumku waxa uu aabo u ahaa Cumar iyo Indriis Cumar Maxamed Cumar Haniraade iyo Indiris Cumar oo labaduba ka tirsan shaqaalaha golaha raadiyoga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ifka uu kaga tegay marxuumku sideed caruur ah iyo sagaal kale oo ay sii dhaleen. Waxaana Eebba uga baryanah inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samri iimaan uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, waxaa sidoo kale geeriyooday Muuse Cabdallah Wacays oo ku geeriyooday dhakhtarka weyn ee Pelti. Marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1964-kii, waxaanu ifka kaga tegay hooyo iyo lix caruur ah. Waxaana Eebbe uga baranaa sidoo kale inuu jannadiisa uu ka waraabiyo, samri iimaan uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynay dhammaan war wixii dalka inaga soo gaaray, balse intaa dib ugu kulmi doono warkan war lamid ah, sidaasi iyo nabadgelyo.